Adduunyada qofunbaa heer gaadha. Iga qora maanta midhaa. Adduunyada hal qof baa heer gaadho, waa qofka maanta siyaasaddana ka madhan qabya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, gudaha dibad, meel kastoo adduunka dacaladiisa aa ka joogtaan. Waa hagaag, waa walaalkiin Hal Abuur Cawil Bile. Waxaan kaa codsanayaa daawade, si sharaf iyo karaamo iyo cisle kaaga codsanaya inaad channelka haddaad ku cusubtahay aad subscribe saarto, kabalaarkana aad furato, si aad mar kasta aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waxba kaa dhibi mayso, annagana runtii aad baan noo farxad gelinaysaa, wax weynna way noo taraysaa. Waa hagaag, maxaad ka ogtiin bal heesta ay soo saartay Farxiyo Kaba Yare oo runtii beryaha shaashadaha ka maqnayd, balse soo rogaal celisay? Balse maxay la soo rogaal celisay Farxiyo Kaba Yare? Waxa ay la soo rogaal celisay muuqaalaad horeba uga barateen, laakiin waa dhacdo ayada khaas ay iskaga leeday oo iyada mooye cid kale aanay samaynin. Bal hadda muuqaalkeeda waxoogaa yar aynu isha yara saarnay, bal hadda ila yara daawada. Saad arkaysaan, muuqaalkan waxaa soo saaray Xogmaal channel la yidhaahdo weeye. Waa channel caanood wada garanaysaa, si fiican wada garanaysaan. Intii aan garanayna hahay sidaa weeye. Waa channelka Xogmaal baa la yidhahdaa. Muuqaalkiisa iyo kamaradiisu aad bay u fiican tahay, waa best weeye. Bal hadda laakiinse bal haynoo socoto. Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Horta fanaaniintu way heesaanoo inay soo heesaan dee fanaaniin bay u yihi ama fanaan baabuu yihi ama fanaanad bay u tahay ee, laakiinse waxa ayaan daraa iminka hees bay nin u qaadaysaa. Marka waa dareennime gabadheed bay bixinaysaa, jacayl bay soo bandhigaysaa, ay leedahay hebelow walba waa ku jecelay. Dee sidaan anigu haddaan heesayaan odhan lahaa heblaayoy, quraxey, farduusey, maxayey yaa haddee heesaha halkaa u marin lahaa inan u heesi lahaa bay iyaduna nin u heesaysaa. Markaa ma xumo oo dee waa gabadhoo dareen bay bixinaysaa jacayleed, laakiinse dhisaynkeeda iyo sida ay u taallo miyay u eeg tahay qaab dumareed? Ma u eegtay oo ma la odhan karaa qaab dumareed bay leedahay? Sababtoo ah dee timihii sidii raggii bay usoo xiiratay, ma garatay? Sideedii oo kale intii timihii u xiirtay, sidii ragga timihii u jaratay baad saad u jeedaan muuqaalka aad ka arkaysaan way soo qoordiidatay Farxiyo Kaba Yare. Marka fankeeda aan halkaa dhigo, horta dhaqanada noocaasaa bay leedahay ee ah dhinac xiirashada iyo sidii ragga inay usoo xiirato oo ay qaab nineed isku ekaysiiso. Balse ka kaalay shakhsiyankeeda, iyada shakhsiyankeeda kale, marka shakhsiyanka faneed laga yimaado ee fan laga soo baxo, shakhsiyankeeda kale waa gabadh runtii Ilaahay siiyey qalbi wanaagsan oo ah maxaa yeelay qof qalbigoodu nadiif yihiin, ciddays hayaan miidiyahaasa ka shataa anu hebel waxaasan kaga booday. Ma aha qof dadka inay cuqdad xumaan caloosha waxaa ugu haysaa. Ma aha gabadh dadka Soomaaliyeed kala jecel. Waa gabadh ay u siman yihiin dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Waa gabadh wada jecel dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Waa gabadh aan dhinac qura isku tirinin. Waa gabadh aan ka gabanin runta oo u hiilisa mid ay isku qabiil yihiin iyo mid aan isku qabiil ahaynba. Waa gabadh jecel inay mar kastaba qofka arkayso in laga gardaran yahay ee fanaaniintu markay is haystaan hadasha. Waa fanaanada kaleeta markay fanaaniintu is haystaan intay hadasho tirahdo waar istaaya oo weliba halkaasaa qaldanay, halkaa qaldanay, joojiya qaladka. Waa gabadha noocaa samaysa. Halka ay fanaaniinta kale ama ka wada aamusaan ama dhinac ka mid a la soo saftaan.
Ayadu ma aha gabadh dadka la safata, kooxaysiga iyo waxaa ku shaqaysata, fanaaniin meel ay isku haystaan iyo dad magacle meel ay isku haystaan gabadh ka aamusta. Waa gabadh jecel inay markasta fanaaniinta is haysta ee miidiya isku dhexaysta ee islaynaya inay dhex gasho. Laakiinse dhibaatadu waxa ay ka dhacday oo inkaartu ay ka dhacday meel wadaabaan taagan, wax laga yaabaa baabuurta guuxoodaad maqlaysaan ay kadeedkuba ka dhacay. Inantaasi hees soo qaadun bay soranaysaa, inantaasi xaflad tagun bay soranaysaa. Waa fanaanad Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa inan Soomaaliyeed. Aad baan u jecelay sida aan wanaaggeeda u sheegayay wey. Gabadh la codaana maba jiraba adduunkaba, been idiima sheegayay. Gabadh la coda ama codkeeda keeni karta ama toonkeeda keeni karta ma jirto, never. Laakiin balaayo waxay ka dhacday inantaasi xafladii aroos ma gaadhay labadaa midun, markaasunbay sida ragga soo xiranaysaa. Waxaan odhan lahaa walaashay, waxaan u sheegayaa fanaanadeeda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa Farxiyo Kaba Yare oo aan leeyahay runtii ma qurux badna inaad sidii ragga u xiirato amaad rag isku ekaysiiso, ilamana fiicnaa. Waanaan ku taageersanahay, balse kuguma taageersani xirashada iyo labiska noocaasa. Ee waxaan kugu taageersanahay inaad sidii dumarnimo Ilaahay kuu dooray iyo qaabkii dumarnimo aad la shir timaado. Taasaan jecelay, taasaana kuu qurux badan. Taageerayaashan waxaan u sheegayaa Farxiyo Kaba Yare, igama aha nacbaanshiyo, igama aha fogaanshiyo aan fogeynayo. Aniga ummadda Soomaaliyeed waan wada jecelahay, dhalinyarada Soomaaliyeedna waan jecelahay. Sababta aniguba dhallinyaraan ahay, dhalinyarada Soomaaliyeed baa ka mid ahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed maadaamaan ka mid ahay, ma jecli inaan kala jeclaysto, inaan kala dhaweysto, inaan kala fogeysto, oon ina iska fogeeyo, ina soo dhaweysto. Waxba ii soo kordhin mayso, ma garatay? Ee laakiinse qof waliba wuxuu sharaf ku leeyahy intay ummadda ay u siman tahay baad adiguna sharaf leedahay. Adduunyada qofunbaa heer gaadha. Iga qora maanta midhaa, adduunyada hal qof baa heer gaadho, waa qofka maanta siyaasaddana ka madhan, qabyaaladna ka madhan. Waa qofka aan maanta siyaasadna ka hadlin, qabyaaladna aan ka hadlin. Ummadda Soomaaliyeed way wada jeceshahay, sababtoo ah siyaasaddu waa ta maanta hab qabyaaladeed soo gashay. Waayo wax siyaasad leedahay ma jirto. Siyaasaddina waxay noqotay qabyaalad. Meel kasta iyo dowlad kasta iyo maamul goboleed kasta siduu doonaba ha ahaadee, laba shay baa haystaa. Labada shay ay haystaa, sharcigii ayagu ay samaysteenna kuma dhaqmaan, kii diiniga ahaana kuma dhaqmaan. Dowladna waa la isku sheegaya wallay ka tag. Qabyaaladuna waa taalkaayna dhigtay ee maanta nin waliba ninkii nin ugu xigay, ninkii dad ugu xigay, ninkii ay xidid ahaayeen, kii ay xigta ahaayeen qabyaaladda ku dilaya, ee inankuu dhalay abtigii dilaya, qabyaalad ku dilaya, ee inanta uu qabo ee xaaskaaga ah ee gabadhaada ah aabbaheed aad dilaysid, eed qabyaalad ku dilaysid. Waa taa maanta qabyaaladdu. Maanta waa taa dhallinyaradeenii gam iskaga dhigeen. Warse waxaad garateen maa? Markaa qabyaaladdu ma qurux badna. Qof kasta waxa uu sharaf ku dhex leeyahay dadkiisa, waxaanuu sharaf ku dhex yeeshaa dadkiisa, waxaanu wax ku dhex noqdaa dadkiisa. Waxaana dadkaaga aad wax ku dhex noqon kartaa maalinta aad iska daysid qabyaaladda iyo siyaasadda ee ummadduna ay kuu sinaato. Laakiinse inta siyaasaddeenu noocaa tahay ee aad isleedahay siyaasad ka hadal, cidna waxba ka dhex noqon maysa, sababtaa siyaasaddeena waa qabyaalad. Markaa siyaasaddeena iyo qabyaaladuba wiilka aan maanta aan ka hadlin waan hubaa inuu heer gaadhay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ka hadlaya macnaheeda kolley dhalinyaro badanna way fahansan tahay, dhalinyaro badanoon fahansanina way jirta ole ninkan maxaa ku dhacay oo laakiin fahmi lahaa haddaan qabyaalad ka hadli lahaa. Dhalinyaro badanoo yaabanna way jirtaa oo haddaan siyaasad ka hadli lahay fahmi lahaa. Markaanu siyaasadna kama hadlo, qabyaaladna kama hadlo, labada midna inaan ka hadlo ma doonayo. Ma garateen? Aad iyo aad baan idiin jecelahay inta qabyaalada jecel, inta siyaasadda jecel iyo inta dhexdhexaadka ahba. Waxaan idin leeyahay Alla quluubteena iyo qalbiyadeena ha iswaafajiyo. Soomaali Maxamed waa inooyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana.
Nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.